Fatahaadaha. Dowladda Kenya iyo Soomaaliyana waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq, ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirka dowladda Kenya u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Kulanka dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo dhigan markaasi Kenya ayaa waxaa looga wada hadlay xoojinta xiriirka laba geesoodka ah iyo iskaashiga labada dal ee deriska ah u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Intii uu socday kulanka, labada dhinac ayaa sidoo kale waxaa markaasi labada dhinac waxaa sidoo kale looga hadlay amaba lagu soo hadal qaaday kulan gaar ah oo ay yeeshaan guddiga wadajirka ah ee iskaashiga Soomaaliya iyo Kenya 8-dii bisha Agoosto. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya ayaa kulankoodii Muqdisho waxay isku afgarteen in la daadajiyo qabsoomidda kalfadhiga saddexaad ee guddiga wadajirka ah si loo markaasi ambaqaado waxyaabaha danaha ay wadaagaan sida ganacsiga, maalgashiga, amniga, gaashaandhigga, baraha markaasi dalxiiska iyo sidoo kale xiriirka labada dala. Si kastaba, xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa dhowr jeer xumaaday, islamarkaana waxa uu gaaray heerkii markaasi safaaradaha labada dal ay u xayirmaan muddo 6 bilood ah, balse markii dambe heshiis ay labadan dhinac ka gaareen khilaafyadii siyaasadeed ee u dhexeeyey. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu dhagax dhigay isbitaalka xoogga dalka oo dib u dayactir lagu sameynayo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, sareeye guuto Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxa uu dhagax dhigay isbitaalka qeybta bukaan jiifka isbitaalkan xoogga dalka oo markaasi dib u dhis lagu sameynayo. Taliyaha waxa uu sheegay in ahmiyad weyn uu u leeyahay ciidanka xoogga dalka, islamarkaana loo baahan yahay in dhismihiisa la daadajiyo. Waxa uu sheegay in markaasi ahmiyadda uu ciidanku u leeyahay isbitaalkan ay tahay mid aan la soo koobi karin.
Xafladan runtii aadka u quruxda badan, muuqaalkeedana runtii ay nooga sii weyn tahay, ee waxgalkeeda ay nooga sii weyn tahay, ee ku saabsan qayb ka mid ah ee dhismaha isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan in allaala iyo intii ka soo shaqaysay arrintan ayada ah inaan maanta halkan soo gaarno. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dowladda Talyaaniga oo canshuuraadkii ay ka aruuriyeen dadkooda ee ugu deeqaya caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay ugu guuleystaan howlaha ay ku jiraan, xaaladooda caafimaadna ay u noqoto mid hagaagsan. Waxaan sidaasoo kale ayagana aan u mahad celinayaa SRCC-ga oo runtii ayagana waqti badan geliyey, AMISOM Force Commanderka oo ayaguna runtii arrintan wax badan nagala shaqeeyey oo projectigan asiga ah lasoo marsiiyey, iyo guud ahaan saraakiisha kale ee gacanta ku hayay ee hawshanba in muddaa kasoo shaqaynayo sabab u noqday inay maanta halkan soo gaarto.
Kaas waxaa taliyaha ciidanka xoogga dalka oo markaasi dhagax dhigayay markaasi isbitaal xoogga dalka oo dib u dayactir lagu sameynayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa soo saaray xeer madaxweyne oo markaasi kuna saabsan magacaabista taliyaha ciidanka booliiska maamulkaasi. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilka taliyaha maamulka loogu magacaabay inuu noqdo sarey guuto Maxamed Cali Xaashi, kaasi oo bedelay taliyihii hore ciidanka booliiska ee markaasi Cabdi Xasan. Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa la faray inay la shaqeeyaan taliyaha cusub ee markaasi la magacaabay. Sidoo kalena waxaa taliyaha Maxamed Cali Xaashi laga dalbaday inuu si toos ah u guto waajibaadkiisa shaqo. Markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta amniga, markuu arkay la tashiga markii uu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, markuu markaasi tixgeliyey amaba arkay kartidiisa iyo waaye aragnimadiisa ciidannimo, waxa uu markaasi xiiriyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni baa layidhi in sarreeyo guuto Maxamed Cali Xaashi loo magacaabo taliyaha ciidanka dowlad goboleedka Puntland. Xeerkan waxa uu dhaqan galayaa markii uu madaxweynaha saxiixo, waana uu saxiixay. Guddiga doorashooyinka heer federaal iyo taliska booliiska maamulka Puntlandna waxa ay ka wada shireen amniga doorashooyinka. Waryaheena Mustaf Cali Cadow ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Taliyaha ciidanka booliiska maamulka Puntland, sarreeya guuda Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare, ayaa Garowe kulan kula qaatay xubno ka socda guddiga doorashooyinka heer federaal oo hogaaminayo guddoomiyaha guddiga Maxamed Xasan Ciro.
Kulanka ayaana ahaa mid looga hadlayay habkay ciidamada booliiska Puntland ugu diyaar garoobeen sugitaanka amniga doorashada Soomaaliya, waxaana ka qayb galay taliyaha ciidanka booliiska Puntland, ku-xigeenkiisa guddiga doorashooyinka heer federaal, guddiga doorashada heer Puntland iyo sidoo kale saraakiisha sugaya amniga doorashada heer federaal. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland sarreeye guuta Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyeere ayaana guddiga doorashada heer federaal ugu warbixiyey siday ugu diyaar garoobeen sugitaanka amniga doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee Soomaaliya ee la filayo in dhowaan ay ka dhacdo magaalada Garowe iyo Boosaaso, isagoona sheegay in dhammaan ciidamada loogu talagalay sugitaanka amniga doorashada ay heegan buuxad ay ku jiraan. Gudoomiyaha guddiga doorashada heer federaal Maxamed Xasan Ciro taliyaha ciidanka booliiska Puntland ku-xigeenkiisa iyo ciidanka booliiska ku ammaanay sida hagar la-aantaha ay xil ay isaga saareen sugitaanka amniga doorashada, isagoona ku dhiirigeliyey inay halkaasi shaqada ay kasii wadaan.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan oo warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan waxauu noqonayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxauu sheegay in dagaalyahano shisheeye ay ka qayb qaateen weerarada ay xoogaga Tigreega maalmihii lasoo dhaafay ay ku qabsadeen magaalooyin ka tirsan gobolka Amxaarada. Khudbad uu jeediyey amaba uu u jeediyey madax sare oo ka tirsan xukuumaddiisa islamarkaana laga sii daayay telefishinka ayaa Abiy Axmed waxa uu muuqday inuu ka hadlayay qabashada xoogaga Tigreega ee magaalooyinka muhiimka ah ee gobolka Amxaarada, waxaana uu sheegay in xoogaga markaasi loo baahan yahay in xilligan loo midoobo. Waxaa jiray dad cadaan ah iyo sidoo kale madow isugu jiro oo ka garab dagaalamay xoogaga TPLF kuna dhintay dagaalka, ayuu yiri Abiy Axmed oo aan faahfaahin dheeraad ah iyo caddayntoona soo bandhigin. Xoogaga Tigreega ayaa sheegay inay deegaano badan ay ka qabsadeen ciidanka federaalka Itoobiya, islamarkaana ay duulaan wadajir ah ay fuliyaan jabhadahooda, islamarkaana ay doonayaan in magaalo dhowr ah ay qabsadaan. Warkii subaxnimo aad kala socoteen dhegaystayaal warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne subaxnimada waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Machiste Private Hospital.
Mahadow adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaagaa adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh. Yaa Maxamuud?
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurtu way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah, waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majiste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruuriyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinayne oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka caruuriyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinayne oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro.